Dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa in qaraarka Golaha Ammaanka ee tiirsigiisu yahay 2628/2022 ee ku saabsan waajibaadka cusub ee Howlgalka Midowga Afrika ATMIS uu si wadajir ah u meelmariyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay si buuxda u xaqiijiso wareejinta mas-uuliyadda amniga ee ATMIS-ka oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waajibka cusub ee ATMIS waxa uu ka turjumi doonaa khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in la abuuro ciidamo badan oo guurguura si ay u taageeraan ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgaladooda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku ammaaneysaa xubnaha golaha taageeradooda intii ay socdeen doodaha farsamada, waxayna rajeynaysaa inay si dhow uga wada shaqeeyaan xaqiijinta hirgelinta wax ku oolka ah ee ATMIS-ka si loo gaarsiiyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM soo jira tan iyo 2007-dii ayaa shalay ku ekaa, waxaana shaqada kala wareegay Howlgalka Midowga Afrika ee xilliga kala guurka ee ATMIS, kaasoo sii shaqeyn doona ilaa iyo 2024-ka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.